Wax ii tari lahayd oo maaragtay Gadabuursi wax ka bedeli lahayd waaba intaan liqaan ciid hoosteeda mari laaye.
Aad iyo aad.
Waxbaanay taraynba liqidaydaana waxbaba taraynba ma fahamtay?
Geesiyad baa tahay no qof ridaa tahay, maasha Allah. Qofku inuu qadiyad yeesho, mabaadi yeesho, wax wanaagsan. Gadabursiga waxaan ugu jecelahay dadka waxa weeye madaxa boodhka ka ceshada ee qadiyadda leh, yaqaana waxay ku leeyihiin iyo wax qal looga yahay. Marka aad iyo aad waxa weeye qof kasta oo qadiyad oo Gadabursiya waxa weeye wuxuu mudan yahay maamuus iyo tixgelin iyo ilaal gaar ah. Bal waxaynu iska warsanaa maalmaha dee waa iska yara wareersanayn oo waxa layidhi walaalkii dilaya qaylo male. Waxa weeye inagii baa isdilaynaa, markaa dadkiina way nagu maadsanayaan. Anu waxba qaatayba inaan waxoogaa ka maqnaado oo way siin weydayba.
Ugaas tiitu ka daran baa timiday, ma fahantay?
Hay.
Waad arki doontaan horta dad waxaan in horta dadku wax soo arkin ba indhahay wax soo arkaan, moogtahay? Wax I don't know, waan garan waayay waxaan dadku waxay arkin aan usoo arko because
Qofka weel dheer baa dadka ugu ayaan darasho horey looma odhan.
Hortiibuu madaxu isii xawaa.
Bal noo war waxaa cusub inaad bal sii daa adigu, bismillah ku aftax.
Dhigo waxaa soo arkay maxay looga lasoo sameeyey odayna lasoo dul saaray, dabeetana laleeyahay maaragtay reerkii Isaaq ee gobolka Awda deganaa baa waxay ku samaynayaan
Waanu diri bal halkaa soo dhigay.
Haa, caleemasaar bay ku samaysanayaan hotel Boro ku yaala ee degmada Boorama. Marka arrintaas maxay ahayd baa layidhi marka.
Halkaa ku celi, maxaa tiri? Halkaa igu soo celi.
Waxaan la yaabay baan arkay dee waxa aniga kolley waama maalintii ugu dambeysay inaan magac maalintii ugu dambeysay waaye magaca Gadabuursi dambe ka hadla.
Shaashada waana WhatsApp-ka kuu soo geliyey.
Waxaas hadday run yihiin magaca Gadabuursi dambe baa maalintii ugu dambeysay noqonaysaa, moogtahay? Waxa hadday run yihiin oo wax la buunbuuninayo oo dad intay soo dhigteen inay buunbuunsanaan ayna rabin ay yihiin mooyi.
Beelaha Isaaq ee degan gobolka Awdal, Suldaan Daahir Cismaan Raage. Allah yaa.
Shaashadii noo qasaar waxa weeye meesha tan dee raggu soo
Gacalaada Yuusuf ku dhalay laba diraacood. Maxaa tirahdeen?
Alla ilaahay, nijaas baa tahay doqon u hiishaay.
Iyo Naafo cagaweyn.
Waxaa jira in adeer dabcan haa dee waxaa la yidhi mataqaanaa haddii shaarkaaga lagu qabsado waa mushkilad.
Iyo naafo cagaweyn.
Waxaan inay imanayaan waan ogeyn, waana ilaahay waxa war nimanka kale dhulka inay sida salliga u laabaan waxay reerkeenna Gadabursi meel xun caasha u geliyaan baa waxa weeye tallankoodu yahay. Laakiin waxaa laga helayaa iminka waxaan jeclaabay inaan ka hadlo Maxamed Abiib arrimihiisii, aynu dadkeena fahansiino macnaha inta ka xun ee waxa weeye runtii diidan habka loola dhaqmay in waxa ka dambeeyey Maxamed Abiib ay dadkeena yihiin. Yani dadka isdilayaana waa inagii uun, cid kale maaha. Soomaali maanta inoo iman karta.
Waa nimanka awal qolihii Boorama, reer Boorama meeye? Waa maxay sheekadani? Ma aakhira u warniyo dadku waa sidee? Mageedee aakhira u yihiin? Waa sidee?
Mayna waa sawir dee. Eeg hadda waxa dhacay, eeg markii hore waxa dhacay Ciise ayaa la keenay meesha siyaasadii gobolka Awdal iyo Gadabursi dhammaantiiba waxa laga warsanayay niman Ciisa.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayay kuwa innagayna matalaya oo Samaroon ah, ama koonfur ha joogaan amaba ha joogaan halkane, inay noqdeen kuwo waxa weye Ciise hor socdaan. Sawir baa marka la bixinayaa ah in gobolkan Gadabursigu dego ee waxa weeye dabcan khaaska isagu u leeyahay iyo waqooyi galbeed oo qayb ah in ay waxa weeye 50-50 loo dego. Sawirka horta waa ku guuleystay.
In shirkad lagu leeyahay.
Waa ku guuleystay. Waxa weeye nimanka Ciise hawaday soo mariyeen, Soomaali bay ka gadeen. Soomaalidiina mar walba waxay ku leedahay de gobolkan waxa weeye Ciise iyo Samaroon baa loo degaa, mushkilad ma leh. Hadda waxa soo galay waa terest, waa qaybta saddexaad soo ma? Waxa soo galay iminka haddana Isaaq. Sawirkani marka waa sawir haddana la bixinayo intaa waqooyi galbeed laga yimid oo Hargeysa afkeeda ah oo dadkeena Gadabursi lahaayeen ayaa gobolkii reerka u gaarka ahaa waxa weeye iminka sawir haddana picture laga qaaday. Marka waa dee nin walaalkii dilayaa qaylo ma leh, nin walaalkii dilaya qaylo ma leh. Innaga waxayna dilaya waa kuwa kan xunka ah aan fahansanayn in maanta khariidda Geeska Afrika isbedelayso. Marka in adeer waxba lahaaba ka hadal arrintii Maxamed Abiib, laakiin dee tan hadday timid dee tan baa laga hadla, mushkilad male. Laakiin waxoogaa waxaan jecel lahaa update bal inaan dadkeena siino oo ah Maxamed Abiib kor maxaa loo xidhi waayey, laakiin maanta loo xidhay biduuni amar la'aan in lagu sugo waxa weeye airportka, kadibna waxa weeye dabcan jeelka lagu hubsado. Shalay oo qoyanaydna waxa weeye ku xinif la yidhaahdaa uu la yimid dee hadal aan habboonayn oo aan wanaagsanayn. Maxamed Abiibna waxa kuwa lafjab ku ah oo uu leeyahay black list, yacni in uu sumcadiisa dilo, uu baabi'iyo. 2008-dii Maxamed Abiib wuxuu ahaa nin kufsaday wiil yar buu yidhi, isaga iyo sagaal nin oo kale. Waxaan isweydiinaynaa markaa maanta waqtigan xaadirka la joogo horta qof jeel galaa dee waa laa faa'iida. Meesha waxa weeye Soomaaliya la idhahdaa ama meesha
Shaashadda inoo garaaca fadlan, shaashadda garaaca.
Nimankan SNM ee tuugadu meeshay ku nool yihiin nin xabsi galaa dabcan kulley horta waxa weeye waa.
Xaalkiisu ma sahlana maray caddaan soo karaystaan iyo maray iyagu khaniiday ay wixii ragidi jireen ay yeelaan ama ay waxa weye dabcaanba inay ninka kan ciil iyo cadho badan ba u qabeene waxyaabo badan oo aan fiicnayn waxa weye ku kacaan ama ay cid kaleba usoo karaystaan si ay waxa weye ninkan u aaminsiiyaan u geliyaan. Taasi waa wax iska waxa weye dabcan dee raggu kuma dhiiradaan, laakiin doqonku waa yeelaya oo waxa weye nimanka kan SNM.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inoo galmuudka oo waxa iyagu yaqaanaan oo qaban u leeyihiin ma muhiim. Waxaan qabaa insha Allah waxa weye ninkaas soo bad qabo oo Ilaahay waxa weeye
No problem.
Uu ka muudka inoo gala inaad muudka inoo gala adoo raalliya insha Allah inuu sameeyo haddaan qabaa Maxamed. Waxaan isweydiinaynaa aanu sheegaynaa dadkeena intaan waxa weeye dabcan dhoodhaafka lahayn. Maxamed Abiib shalay wixii ka horreeyey waxaa dhacday Maxamed hadlayey, wuxuu hadlayey nimanka kan tuugada ah. Arrinkiisuna wuxuu dhacayay waxa weeye goldoloolada iyo waxa ay sheegeen in wax laga qurxiyo mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastoo ay tahayba. Wuxuu tilmaamayey waxa weeye in wax laga bedelo. Cidda uu hadlayeyna waxa kan SNMismka ama SNM ku howlgalaa ee ku tanaaday, ku tisqaaday, ku quruxsanaaday ba ahaayeen. Iminka dadku waxay la yaaban yihiin oo weliba Isaaqo, SNM see looga hadli karaa? SNM waa leeyahay oo Gadabuursi waa yihiin bay leeyihiin, waana ku caanamaaleen. Waxa iyagu gaarka u lahaayeenba waxa weye caashay noo gelinayaan. Shalay maxaa loo xidhi waayey Maxamed Abiib? Waxaa la qabay, kafad baa la saaray Somaliland gebigeeda iyo ninka kan Maxamed Abiib. Waxay ogaadeen Maxamed Abiib inuu mug iyo miisaan ku leeyahay dadkii uu kasoo jeeday ee Gadabuursi ee ku dhaqan gobolka Awdal iyo barhka Waqooyi Galbeed. Waxay qaateen inay liqaan oo ay adkaystaan hadallada naarta ah ee afkiisa ka soo baxaya oo ay u sabraan iyagoo tuhunkaa qaba. Waxay qaateen taata ah habkeenu qarjin karnaa, habkeenu karnaa kii sakhraanka ahaa, kii wallah islaanta cabsada ahayd. All of them waxay noqdeen kuwa Maxamed ku hadaaqa oo weliba ku hadara habeen kusoo toosa habeen maalin waxa weye Maxamed Abiib mar la yidhahdo qoraha laga jaro, mar la yidhahdo waxa weye inay naag wuxuu yahay la garan waayo. Waxay bini'aadam diidi jiroo dhan ba waxa ku kaceen, rag iyo dumarba looma kala hadhin, 70 jir, 20 jir, whatever ay noqdaanba. Waxaa la helay haddaba see loo dili karaa, halkee laga dili? Doqonta walaalkeed baa loo maraa. Maxamed Abiib nimanka kan SNMismka ku shaqeeya ee jeegaantu ma xidhin, laakiin Gadabursi baa xidhay. In la ogaadana ay tahay nimankii tuuga ahaa ee ninkan kan xunee mujrimkee daalimkee Muuse Bixi hor cararayay ayaa ninka kan waxa weeye dabcan xidhay. Go'aanna way ka qaateen Gadabursinimo, waxayna ku shukaamiyeen in Maxamed Abiib waxa weeye aanu ahayn mid culus. Anytimena aad waxa weye ka shaqayn kartaan, qaban kartaan, xidhan kartaan, jirin. Iminkana waxay nagu maqlabaa in la bedelayo kii lagu bedelayo waxa weye laga qalqaaliyey reerka ka soo jeedo. Adhoon ma garan karo, laakiin Gadabuursi dhammaantii waa u waxa weye nimanka tuugada wey, ma aha dadkeena shacabka rayidka ah. Dhammaantii waa guurkeena golo adoo raalliya insha Allah. Cabdilaahi ow waxaa qaatay markaa ilmaada rayaal waa kuwan tuugada ah ee nijaasta ah ee doqmaha ah ee iishay ee wakhtigan xaadirka kala guurka ah dilaaga ku ah dadkooda iyo deegaankoodaba. Markaasaa markaa waxa siiyey oo ah kuwan waxa weye Muuse Bixi hor cararaya ee Habar Cafaan leh ee Maxaad Casa leh ee Makaahil leh, Makaahil iyo Maxaad Casaba ha u badnaadaane. Marka arrintu waa halkaas, taasi waa taas. Update un bay iga ahayd inaan update kaida siiyo, bal arrintan iyada aan ka hadalna haddaba. Soo dhawaada.
Waar ugaas waa saaraya adiyo ninkaa culuse qolka noo soo.
Soo dhawaada.
Adeer, waa saxsan tahay, laakiin aragti ka duwan baan qabaayo. Waxa weeye niyo siyaasaddu haddii ay markaa bareeqanto waa jaanis baa laysku gaadaa. Ninkani jaanis bay ku raadinayeen haddii uuna dalka ka bixin. Waan yar sababaynaya ninkaasi hadduuna dalka ka bixin oo Hargeysa wuxuu doono ka yidhaahdo ama Boorame kuma soo degdegayaan. Waayahay, sababta waxa markaa ninkan waxaa lagu helay bannaanka inuu baxay oo waxa weeye meel aan deegaanadii Somaliland aan ka baxsan, dabadeedna la mushumi karo oo wax lagu eedayn karo, sababtoo ah reer meesha ma joogaan, Somalilantii kalena ma joogaan, baarlamaankiina lagama dhex qaban. Dubay buu kula kulmayay cadow isagoo siyaasadii kale iyo SLM iyo qodobka usii haystaan, laakiin jaanis bay ku eegeen masabid wax la yidhahdo, masabidan oo yidhaahdaan ninkan waxaan ku haynaa faldambiyeed lidi ku ah huhaa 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 oo jaanisa. Nimanka reer Awdale marka aanu waxa weeye gobolka way matelaan lahaa, waxba laga weydiinayo in laga amar qaatiyo inaa bishe nacam loo sheegaba. Nimankan uma fadhido wax micno ah, waxa micno ugu fadhiya jaaniskaan ku helnaa ninkan. Jaaniska isagoo dembi faraha kula jira marka hore xilka qaaday jaaniska waa lagu guuleysa, xaaladuna kasii dartay. Marka sidee lagu helaa ninkan? Jaanis baa lagu helay malaha intii sanadkii ugu dambeeyey lala gaaday.
Reer Awdal baa xidhay dhamiyo waxaad saaq ka dooni mooyaane.
Adeer suga dee, balaaye suga adeer, duca qabay. Reer Awdal baa xidhay, reer Awdal way xidhi lahaayeen isagoo Hargeysa dhex joogay xidhi lahaayeen. Ha ku xidhaane ama reer Awdalba ha xidhaane, reer Awdal waxay ku xidhi karaan dee jaanis.
Reer Awdale intuu amar iskaga bixiyo Maxamed Abi ma xidhaye. Adduunkan jaanis baa laysku gaadaa. Ninkan waxa weeye waa lagu waxa weeye jaanis baa lagu raadiyey ah inuu dalka dibaddiisa ka baxay, wax lagu eedeeyey. Nimankan horgalayaasha reer Awdal walaa Saylici baana ka hadli karin, wax la weydiin karin, walaa Saajin baana wax weydiin karin. Horta jaaniska way ku gaadeen intan ee salaamu caacayo. Waxaan horta jaaniska waa lagu gaaday ninkan, intaas badna oo lagu helay oo ku eedeeyeen. Garoonka maruu ka yimidna dee cid wax weydiinaysa mala, walaa horgale waxa la weydiinaya buuni la yidhaahdo. War waxaan daba kama waxaan nimankan ee salaam ee Hargeysa jooga, wallaahi nimankan addoomay u yihiin. Aad ka sheekeynaysa in leedahay reer Awdal ay metela, waxaan ku dhaaranayaa inay addooma yihiin uun hal erey la weydiin karin. Waxa dhaha la yidhahda reer Awdal ku dhaha ama waxa sheega la yidhahda sheegan, laakiin inaynan laba cali iyagu isku tegi karin oo isla hadli, Saajin iyo Buune inaynan isla hadli karin ama Seylicin inaynan isla hadli karin oo talagada buursa aynan isweydiin karin. Waa niman la kala haysto, la kala ilaaliyo, addooma ah. Dadka Soomaali ugu aqli yar ama reer Awdal dadka ugu daciifsan baa la xushay. Horta taasi waa taa. Ninkan wixii la rabay sidii la doonayay waa lala helay, godkiina waa lagu helay. Marka reer Awdal bay taladu waxa weeye, war ninkan systemku u shaqaynaya Somaliland, innaga ciddii isbedeldoonkee reer Awdal janis bay u tahay. Anu inaan la xidho, ina Maxamed Abiib la dilo, wallaahi kama qabay, anu waa soo dhaweynaya. Haddii aanu ka fikiri weyno war mustaqbalkeenna dambiyo ubadka Maxamed Abiib iyo keenna iyo ka magacan Gadabursee reer Awdal, haddii la kici waayo jiriteenkeenna ama ummaddan magacooga iyo sharafkooga baaba'aya. Marka inaa haldoorkaaga la dilo, inaa la bahdilo, inaa sidan iyo si xun loo sii galo, weliba dhafoorka laga toogto iskooda garoon ka soo degaya, taasuu khayrku ku jira. Marka reer Awdalow, haw calina, dhiirigelin ka sii qaada dadkii inaga ray duwanaa ee SLM hoos joogay ee u haystay meesha luflufka ee waxa weye nimanka horgalayaasha caabudayay. Wax badan baa soo baydhay, wax badan baa soo go'ay, wax badan baa dantooda garanaya, wax badanoo Maxamed Abiib lahaa waa laba xiriyood, waxa weye danteennu inoo wada. Nimankiibaa baraarugaya, danbay inoo tahay. Anigu weliba waxaan ka Ilaahay waxaan ka baryaya inuu jeel ku dhex dhinto, inay sun siiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, taasa seriouska. Adeerayaalow, haddii gobonnimo iyo sharaf la doonayo, boqolaal Maxamed Abiib ka fiican baa dhimanaya. Taasay gobonnimo aad ku helaysin, taasaad sharaf ku helaysin. Inta noolaata sharaf iyo qiyam iyo ummadda Soomaaliyeed la tartamaysa. Haddii laakiin aad u calaacashiin oo ha la soo daayo Somaliland, waxaa hadda ku catawdiin inta waxaan rabaa gooni goosadka taageerta ama waxa weeye waxaan aaminsan inay dowlad tahay. War adeer, meesha reer baa isku soo urursaday. Walaalayaalow, waxa weeye ogolaada
Ma imaqlayaa? Garaar noqoy adeer Jimcaale, Jimcaalow.
Waa walaal.
Ma imaqlayaa Master Nugner? Amiirka ma imaqlayaa?
Ereygaa inaad ila soo gabagabeeyo anda waxay weydiinaysana waan
Haa, amiirka wax fariin la isoo diray.
Waaya, ereygaan kusoo gabagabeeyo. War haddii aad ogolaan weydin dhimasho, haddii aad ogolaan weydin Maxamed Abiib iyo kuwo ka daran inay dhintaan, weliba si xun loo dilo, gobonnimo iyo sharaf yeelan maysin. Reer Awdalow, ogolaada wax kastaba, ku dagaalama, naftiina iyo maalkiina iyo dhaqaaliina hura. Hawsha Maxamed Abiibna aan waxaan nii boorinayaa inaad firfircooniya kasii qaadiin, sharafkiina inaad soo ceshatiin. Marka guul iyo gobonnimo. Wixii la dili karaya ha la dilo, wixii reer Awdale horgalaa ama wixii waxa weeye wanaagsan aad sheegaysiinba ee waxa weeye aad magac leh, walaalayaal, ee salamaa cunto, taasay anay dani inoogu jirtaa baan leeyahay. Xadhgiisana ha ku haystaa inaad tobanaan sano. Taasoo gobonnimo ah, taasaad ku kacaysay reer Awdal. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wallaahi ceebteena way ka yaaban tahay. Sida waxay ka markaa Cumar baan yaa kulle malaha gudaha jooga xoogaale. Cumarow, adeer qooriga qaatay ciddii gudaha joogto.
Intaydaan hadlin u yarkaadii haddaba. Amiir, may maqashaa amiirka?
Haddaan ku maqlaya, haa, haddaan jooga, haa.
Amiir, maxay ahayd waxaa la dhahay meesha ka yar qaad baa la dhahay. Waxaa la isoo dir qoraal, waxaa la dhahay qaad arrintaas, mar kalan ka wada hadli doonaaye. Maxamed Abiib soo saar.
Maya, arrinta lafteeda in laga qaado maaha Gadabursigu Turkeen inta badan waxay
Ku darsado, war tani way dhowdahay. War inay niman Esalam yidhaahdaan oo Isaaqa gobolka waan leenahay. War waa meel meel Soke war meel fog baa inaga raadinaya.
Maya, wax culus maaha, waana xaqiiqi jirta weeyaan. Ma aha. Inta badan waxay sameeyaan Tolkeen, waxay dhahdaan mataqaanaa yaan laga hadlin wax waaqici oo jira oo waran iyaga ku taagan bay dhahdaan, ha sheegina warankaa inagu taagan.
Nuclearo, waa saxsan tahay walaal. Tani waa sahaala inuu nin Isaaqa yidhaahdo gobolka waan degaa.
Harow baa layskaga soo sharaxay, wax kastaa lagu dayey. Waxaa la rabaa deegaanadan aad leedahay inaan lagaa tirtiro bay ragga qaarkood ku fikirayaan. Adeer, ragna way nii tashanaya, intaa tashan weydiin baa hay nii tashanayaa oo rag baa kursi niigu fadhiya. Marka meeshani waa meel gaaban inuu nin Isaaq yidhaahdo Awdal baan degaa oo soo sharaxo suldaanka waxa weye dhaqankee beesha Isaaq ee Awdal degtanahay inuu yidhaahdo waa wax dhow, waa wax dhow, laakiin meel fog waa loo socdaa, walaalayaal. Marka warniyahow, waxa nagu sameynaa reer Awdalow garan mayne, laakiin xaqiiqda wajaha, ha la wada tashado, hoos ha loo wada hadlo.
Jimcaalow, aniga war baa hadda soo gaadhay. Gabadh saaray diyaaraddii uu Maxamed Abiib saaraa oo UK ka tagtay baa hadda isoo wacday oo isku kaaya garanaysay. Waxay tiri diyaaradda markay fadhiisatay waxaa lagu yidhi diyaaradda ha ka degina. Waa yahay, diyaaraddii saan u fadhinay waxaa soo galay mataqaanaa laba nin baa soo galay. Isaga kac lagu yidhi, waa maxaad iga rabtaan? Waxaas yidhi feer baaba lagu bilaabo. Axmed Muuse feerka ku bilaabay yaa la yidhi. Markii ugu horreysay Axmed Muuse ku bilaabay. Marka haddana markay labadii nin feer ku bilowday, afar nin oo kalaa soo gashay, waxay noqdeen lix nin. Buudh baa lagu maray. Marka markii diyaaradda laga dejinayey waxaa la yidhi waxba ma ogan, kooma uu ku jirayba, maogta kooma buu ku jiray bay taagan yihiin. Iyo gabadhaasi ku tiri waxba muu kala garanayn. Marka taana waa inaad ogaataan in diyaaradda dhexdeeda lagu garaacay iyagoo rakaabkii arkaya oo ay goobjoog u yihiin rakaabkii in lagu garaacay diyaaradda dhexdeeda. Absolutely, Maxamed Abiib in adeerkay wuu istaahilaa. Waa kuwii uu shalay leefleefayey, tolkii oo u soo baxay oo qalbigoogii bannaanka u soo dhigay, kuwii uu ku lahaa weeyi ha noolaato Muuse, ha dhaco Maxamed Xaashe, Maxamed Xaashe ha noolaado. Caqliyadda daciifka ah iyo fishinka gaaban ee mataqaanaa dhintay ay tolkeen xambaarsan yihiin halisahaasuu leeyahay. Mid uun baan laakiinse hoosta ka xariiqayaa, Gadabuursi buu ka dhashay Maxamed Abiib. Gadabuursi waajibka uu ku leeyahay waxa weeye inay u hiiliyaan, inay u hiiliyaan, oo haddii la karbaashayna ay wax u karbaashaan, haddii la dilayna wax u dilaan, haddii la afduubeen wax u afduubaan. Waa waajibka uu idinku leeyahay idinka Gadabuursow. Laakiinse Maxamed Abiib absolutely abaalkii baa la mariyey. Waayo sababta waxaa hadda la ii sheegay weliba in odayaasha reerkiisa iyo siyaasiyiintu ay Muuse Biixi ka codsadeen in la xidho. Haddaba fiirso, in la xidho yarkaa uu diido. Muuse yidhi iga daa, waa ninkan buuq baa dhalanaya, iga daa. Maya, xidh lagu adkeeyey. I don't know inay arrintaasi runtahay in kale ma anu ma caddayn karo, laakiinse wallaahi waxaa la leeyahay waa codsiba waxa lagu xidhay Muuse. Markaa wuxuu leeyahay xidha oo garaacana. Isaga bixiye amarka garaacada in la garaaco, Muusa bixiyey. Isagoo markii uu isagoo Boorama joogo uu la hadlayay wiilkiisa ee uu lahaa airportka tega, yarkaa garaaca xidhana markuu lahaa, raggii la joogay baa jooga, uu telefoonku u dirayay wiilkiisa. Axmed Muusana ku bilaabay feerka ugu horreeyey baa yidhi. Alow yaa ahlulgadabuursi, waa idin maqlaysaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow.
Waa master Nuclear, waad soo gebagabaysay. Waxa weeyaan horta ajenda aan ka soconno waan fahmay. Waxa weeyaan ninkii Jimcaale inta kaloo dhan ee dambe waanu ka qaatay. Reer Awdal ma xidhinta uun baan kolkii kelmadda dhex geliyey, intaana iga raalli ahaado. Waxa weeyaan horta ninkani kuma dhiiradeen isagoo gobolkaaga dhex joogo inuu halkan telefon ka diro oo xidha yidhahdo amba ninkiisu diyaaradda ku dhex garaaco. Xildhibaan xasaanad leh kuma dhiiradeen. Waa afartii horgale goolasha u qalaysay waxaa ninkaa sababtay ee xidhay. Ma anigu waxaan odhan karaa warniyow wixii tolnimo aan ku helinayno ninka aan ugu helinayna ka hadhi mayno. Dee waa magaceennii, waana xildhibaankiiba u ahaa magaca Gadabuursi. Laakiin waxaan aaminsanahay amba anigu aan jeclahay ninka inay raggaasi iyo in kaloo badanoo weli aaminsanba ay yaryareeyaan si Gadabuursi isagu dhexdiisa birta iskaga aslo oo inta horgallada kolkaan birta ka asallo. Intii magaalo ay maanta joogeenna Waxaan ku idhi hadday horgal siyaasi tahay iyo hadday horgal baayac mashtari tahayba, gacanteenna aan wax kaga qabanno. Intii ka horraysa guul looma dhaqaaqayo. Marka waxa weeyaan taasi waxaa waaqica inaa halkani qorshaha laga diray, ragga la socday ay ninka naga xidhiidhaadeen. Waxaa kuu caddayn karta dee kolkii dambe dhaqdhaqaaqu hareeraha ka baxay, firxadkii waxa weeyaan meesha uu ka baxay, waddadii uu ka laami lahaa kama laamin, muute muutays buu kaga baxay Soomaaliya halkaa. Ninkani waxa weeyaan hadduunan cid kaa haysan kuma badheerayo. Waxaa tu ogyahay innagaa halkaa isdhignay, innaguna 90% dadku waa mid midna guul baa ku soo dhadhowaatay oo maanta aniga ii muuqata. Odayaashii xunaa naga sii haystay horta hadal soo dhowdhowey maanta ee intooda badani ku hadleen inaad aragteen baan u malaynayaa.
Shaashada garaaca. Fadlan shaashada garaaca. Halow, shaashada garaaca.
Waxa weeyaan baashina waxay u baahan tahay ninka soo yar dhabanaya, ilaan kolley gudumayma goyseene gobolkay baa kugu jiraa layidhi. Waxaad arki jirteen SSC iyagoo xabadda la dhacaya, hadduu maanta waan ka soo baxay idhaa boqor bay ka dhigayeen, way soo dhaweynayeen. Waa sida cadowga lagaga badiyo. Odayaashaana waxaan leenahay maanta inkastood weli haddii laga dayn waayo ku darayseen, horta sidii rag laga arki jiray maanta aad u hadasheen. Inta saamayntalaan ka soo qaadanayaa in weli horgalnimadii way ku dhex jirtay. Wax haddii la sii dayn waayo la yidhaahdaayna meesha qof Ilaahay aragti siiyey ma jirto. Muusow ninkaa haysa in kalena ku dar. Waa niyahow, annagoo guushu waxay noogu jirtaa ninkaa Muuse oo meesha sii fadhiya ee dadka wax tusaya ee geesiga ee ficiltan kule war ninka.